Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo sadaqaadka iyo cibaadada dhammaan ah inaga aqbalo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala caawa inaan idinla wadaago mowduuc muhim ah, muhimun lilgaaya ah, weliba waktigan aan ku jirnay bisha Ramadaan. Waxaan isleeyahay qof walba oo sooman wuxuu leeyahay xaajo iyo dan. Waxaa jira wax uu rajaynayo, wuxuu doonayaa cafwiga Rabbi inuu Ilaahay cafiyo, wuxuu doonayaa in dembigiisa la dhaafo, wuxuu doonayaa in naarta Alla ka xoreeyo, wuxuu doonayaa in ducadiisa la aqbalo, wuxuu doonayaa inuu ku biiro min almuttaqiina alakhyaar, dadka muttaqiinta inuu ku biiro. Wuxuu doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala samaaxiisa inuu helo, ugu dambeynna inaan noqono dadka walilaahi cutaqaa, wadalika fi kulli leyla, habeen walba naarta baa laga xoreeyaa ummada, inuu Ilaahay naarta inaga xoreeyo, iyo alfawzi biljanna, jannada inaan ku liibaano biidni illaahi subxaana wa tacaala, in leylatulqadriga Rabbina waafajiyo. Haddaba walaalahayo, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa ducada. Maadaama intaasoo dhan doonayno, waxaa intaasoo dhan inoo horseedi kara inaan bishaan Ramadaan ducaysano, maadaama ay adilo badan ku soo aroortay ducada iyo muhiimaddeeda, nuxurka bishanna uu yahay in Alla ducadaada aqbalo, naartana laynaga xoreeyo. Masalada labaadna inaan ducooyin muhim ah ee oon isleeyahay aad bay muhim u yihiin, rasuulkuna sala Allahu alay wasalam mid walba arrin gaara uu ku sheegay, dad gaarana uu baray, dad uu weliba jeclaa uu si gooniya u baray, qunuudkana inta badan lagu aqriyo, inaan iyadana farta ku fiiqo, meeshii laga heli lahaana aan insha Allahu tacaala aan tilmaamo, si ay ugu sahlanaato inay dad badani ay bartaan insha Allahu tacaala, ay xifdiyaan oy salaadooda ay ku ducaystaan. Haddaba walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya bishaan, aayaadka looga hadlay soomka iyo axkaamtiisa baa waxaa la dhex geliyey ducada. Intaan axkaamtii la dhammaynin baa ducada dhexda loo geliyey. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ee haddii ay dadku idaa sa'alaka cibaadii cannii, weliba qaabka loo soo gudbiya cardi baa la yidhaahdaa. Aayaddani amar kama ay dhigina, dadkaa la tusayaa inay baraarugaan baa la rabaa, inay Alla baryaan baa la rabaa. Wuxuu Rabbina u sheegay inuu noo dhow yahay oo weliba uuna ajiibayo, uuna yeelayo, waa bishardi haddii aan barino. Ducada Alla wuu nagu jeclaadaa, ilxaaxeeda iyo ku-ceelinteeda wuu nagu jeclaadaa, laakiin binu aadamku baryada badan dadka way ku nacaan. Sidaas daraaddeed waa inaan la baryo Alla subxaana wa tacaala, gacmaha aan hoos dhiganno. Gacmo kor loo taagay iyaga oo si fira oo maran Alla ma soo celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, amarna mar kalena haddana waa lagu sheegay oo Rabbi wuuna amray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yidhi: ibarya, aniga ayaa idin ajiibaye, ibarya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba bishaan Ramadaan adilo badan baa ku soo aroortay si gaar ah inay ducadeedu mustajaabo ay u tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: halaahatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex guruub oo dadka ku jira ducadooda lama radiyo, waa la aqbalaya, Allah subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa. Alimaamu alcaadil, imaamka cadaaladda ku dhaqma.
Ama imaamkii acdamkaa ee weynaa oo dowla islaamiya hadday jirto imaamka u ahaa, madaxda ha noqdo, ama imaamka kale oo isaguna majmuuco iyo gruub iyo masaajid iyo meeshuu rabo imaam ha noqdo. Imaamka waxaa la yidhaahdaa man yuqtadaa bihi, qof lagu daydo. Marka qofkaas isaga ee imaamka ah ee caadilka ah ducadiisa Alla wuu aqbalaa. Waxaa kaloo la aqbalaa wasaa'imu xiina yuftir, qofka sooman marka uu afurayo isagana ducadiisa waa la aqbalaa. Dayib, xadiidkan wuxuu ku qayday xiina yuftir, marka uu afuraayo. Kan saddexaadna wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey, qofka kaa'ina mankaan ruuxuu noqdo, qof ha noqdo, qof haddii la dulmiyo isagana ducadiisa iyo habaarkiisa waa la helayaa, samaduna way u furan tahay, Allana wuxuu leeyahay waan u jawaabayaa walow bacda xiin. Dayib, saddexdaaba xadiidkaasi waa sheegay oo saxiix ah. Xadiid kale wuxuu leeyahay rasuulku: walilaahi cutaqaa fii kulli yowmin wa leyla. Habeen walba oo bisha Ramadaan ah Alla wuxuu leeyahay, iyo maalin walba oo bisha Ramadaan ah Alla wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeyo naarta ayuu ka xoreeyaa. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba, waa xadiid saxiixa kaasna. Qof walbana wuxuu leeyahay oo dadka kamida sooman duco laga aqbala buu leeyahay. Haddaba halkaasaa muhima inaan ku baraarugno, duco lagaa aqbalaya baa jirta bishaan Ramadaan ee ducayso. Mar kale wuxuu rasuulku lahaa: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa. Ducada saa'imka, qofka sooman, waa la aqbalaa. Qofka madluumka ee la dulmiyeyna waa la aqbalaa. Qofka musaafirka ee safarka ku jirana ducadiisa waa la aqbalaa. Xadiid kale wuxuu ku darayay dacwatu lwaalidi liwaladihi, qofka waalidka ee wax dhalay ilmihiisa isagana uu u duceeyo, habaarka iyo ducaduba wax la arkayo weeyaan. Haddaba ducadaas goorma habboon in la ducaysto? Adilada sida ka muuqanaysa waa maalinka oo dhan intuu qofku sooman yahay ducadiisu waa mustajaaba in sha Allahu tacaala. Waqtiyada ugu sii muhiimsanna waxaa la yidhaahdaa waa qabla aliftaar. Maxaa jira? Waa markuu qofku xaajada iyo dareenku uu hayo, baahiduna ay hayso, qalbigiisuna soo jeedo. Waxaa habboon intaan weli la afurin, wa cinda aliftaar marka la afuri, wa bacda aliftaar, intaba waa la wada yidhi. Waxaa kale oo ah xilliyada la aqbalo ducadu way badan yihiin. Waxaa ka mid a xilliyada salaadaha la tukado waajibka gadaashooda, waa xilli isagana ducada la aqbalo. Waxaa ducada la aqbalaa cinda suxuur, marka la suxuuranayo waa xilli ducada la aqbalo, oo thuluth al akhiir, habeenka qeybtiisa dambe, waa xilli ducada la aqbalo. Ayib, haddaba maadaama oo ducadii bishii Ramadaan ay sidaa u tahay, likulli saa'imi dacwatun laa turaddu, qofka saa'imkaa wuxuu leeyahay duco aan la celinin. Salafu haadihi al umma, dadkan ummadeennan salafkeedii, haddaba waxay ku dadaali jireen in bishaa Ramadaan dacwaad ay samaystaan. Nin walba xaajadiisu la imaanayay, dantiisu Rabbi la hoosgelayay, waxayna ku dhaaranayeen markay bishu dhammaato inay heleen dantoodii iyo xaajadoodii bay ku wada dhaaran jireen. Ayib, haddaba qisa cajiib badan baa runtii istawqafatnii, qisadaasna inaan idinla wadaago waa muhim. Yacni qofku marka uu ducaysanayo waa inuu kalsooni ay ku jirto, waa inuu iimaan uu ku jiro, waa inay hiqa ay ku jirto, waa inaad aaminsan tahay udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Yacni xilliga aan Alla baryayno waa in lagu yeelayo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa aqbalayo, waa inaad marka aaminsan tahay oo shaki uusan kugu jirin. Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu sheegay xilliga sujuudda lagu jiro oo qofku uu sujuudsan yahay, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid.
Qofku markuu Alle ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay ee ducaysta oo ducada badiya, faqaminun an yustajaaba lakum buuri sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku habboon yahay Rabbi inuu idin ajiibo oo idin yeelo ayuu ku habboon yahay. Xilligaa ducada ha la badiyo. Ayib, haddaba qisada aan rabay runtii waxa weeye, maadaamuu la yidhi hala ducaysto, qofka soomana duco laga aqbalayaa baa jirta. Haweeney baa jirtay mu'minad ah oo runtii saadiqad ah oo qaanito ahayd oo ducadaa aamintay, arrintaasna ee aamintay inuu Alla u ajiibayo subxaana. Awlaaddeedii iyo ilmaheedii bay soo ururin jirtay marka la afurayo. Waa maqribkii, waxay leedahay aamiin ii dhaha. Maxaa ugu darnaa ay weydiisanaysay Rabbi? Guri iyadu ay leedahay iyo guriga hortiisa waxay tidhi nahri iyo webina uu maro. Marka waxay odhanaysay markay ducaynaysay: "Allaahuma innii as'aluka baytan milka wa amaamahu naharun." Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa guri anigu aan iska leeahay, hortiisana webi uu maraya, bay odhan jirtay. Carruurteedu aamiin bay odhan jireen, laakiin ninkeedu ma uusan iimaankiisu saa u weynayn oo wuu ku jeesjeesi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Guri baad Ilaahay weydiisanaysaa iyo hortiisana webi uu yahay iyo waxaad ka had arrintaa." Ma uusan la dhacsanayn, mana aaminsanayn. Waxay odhanaysay: "Soo Alla subxaana wa tacaala ima odhanin ibarya, waan idin ajiibiye, waan baryayaa idaa. Soo Rasuulku ma odhanin qofka soomani wuxuu leeyahay duco laga aqbalo? Ducadii baan raadsanayaa." Marka guriga waxaan idhi dadkan ee ahamiyadda uu u lahaa hooyada ama gabadhaa uu ugu fadhiyey, waxaa dareemi kara dadka maanta ku nool waddamadan reer galbeedka iyo oo guryana aan lahayn, guryihiina maa ilmana Ilaahay siiyey, ee dhibaatada apartment ku nool oo laga koreeyo oo laga hooseeyo oo ilmihii ha ordin laleeyahay oo naga jooji laleeyahay oo meelay u baxaan iyo meelay ku ciyaaraan aan lahayn. Ilaan waddankeennii markaan joognay carruurtu bannaanka isaga bixi jireen, maanta oo dhan dhir waxay carari jireen bannaankaas, cidna ma ogaan jirin. Caawa iyagoo daalan kuu imaan jireen, markaasuu mid walba see u dhici jiray. Laakiin halkan guri 2 mitir, 3 wax yar ah baa lagu celcelinayaa. Marka ahamiyadda ay hooyada u lahayd baan runtii dareemi karaa inay tahay mid xaqiiqa, wax ugu muhiimsan oo ay ka fikiri inay guri uu yahay. Waxaa dhacay bishii Ramadaan way dhammaatay. Markay dhammaatayna gurigii weli lama arkin. Ninkii waa kusii jeesjeesayey, laakiin kalsooni bay gabadhu Alle ku qabtay subxaana wa tacaala. Waxaa dhacay markay bishii dhammaatay buu ninkeedii maalin masaajidka tegey. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Niyahow, guri weyn baan leeahay, laba qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan ballan Rabbi kula galay inaan qayb ka mida siiyo qofka iigu horeeyo oon masaajidka ku arko. Marka adiguu noqday ee gurigaasaan ku siinayaa." Waa gabadhii ninkeedii wey. Haddii la siiyo xaggee la geynayaa? Gabadhii baa la siinayaa, carruurtii baa la siinayaa, qoyskii baa yeelanaya. Waayahay buu yidhi, haddaad rabtaan wax iska bixiya, haddaad rabtaanna qaata. Wax yar oo ramsi oon badnayn bay iska dhiibeen, gurigiina waa la siiyey. Gurigii markii lagu soo xarooday bay gabadhii waxay tiri: "Rabbi waxaan weydiistay guri iyo hortiisa oo webi uu maro, marka webigii baa ii dhiman." Guriga hortiisa masaajid baa ku yiilay. Masaajidkii sheekhii joogay bay u tagtay, sheekhii bay arrintii u sheegtay. Sheekhii wuxuu ihi: "Rabbi gurigii waa ku siiyey, webigiina waa ku siiyey. Haddaba webigii away? Waa masaajidkan guriga ku hor yaalla. Oo sidee buu u yahay? Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii webi shan jeer maalintii ku qabaysta wax wasakhi miyay ku haraysaa? Maya baa la yidhi. Qofkii shanta salaadood maalintii shan jeer tukadana wax dembiga ku hari maayo. Marka waa ka masaajidkii lagu tukanayay gurigaaga hortiisa ah. Marka ducadii yaqiinisay gabadhaasi Alla baryaysay, sidaasuu Rabbi ugu jawaabay. Haddaba qof walbow, markaad Alla baryayso adigoo Alla yaqiininaya, adigoo ku kalsoon, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad een rabay inaan baraarujiyo waxaa weeye ducooyinka aan rabay inaan idinku baraarujiyo. Hadda inta badan bisha Ramadaan baan ku jirnaa. Bisha Ramadaan hadday dhammaatana tahajudku ma dhammaado, waa la qunuudaa, Rabbi baa la ducaystaa. Waad aragta witirka u dambaysaa ayaa Alla la baryaa oo imaamyadu masaajidda ay ka wada duceeyaan.
Marka runtii ee ducooyin baa aada ii soo jiitay, inta badanna anugu aan laasimnaa xilliga aan dadka u ducaynayno oon masaajidka dee aan joogno, ee runtii aan arkay inay yihiin jawaamiculkelim, yacni ducooyin macnahoodu uu weyn yahay, wax waaweynna ka hadlay, mid walbana arrin gaaray leedahay, ama rasuulku qof buu si gaara u baray, ama markuu arkay iyadoo la aqriya buu wax gooni a ku sheegay. Ducada ugu horreysa oo la aqriyaayay waa ducadan: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lanii min alkhayri fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadullu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, laa manja minka ilaa ilayk. Ducadaas iyada ah wuxuu rasuulku baray sala allahu calayhi waaalih wasalam Xasan binu Cali. Xasan binu Cali waa kee? Waa sibqigiisii, waa wiilkii Faatima ay dhashay oo rasuulku uu jeclaa, gabadhuu jeclaay ay dhashay. Waa Xasan iyo Xuseen oo walaalo ahaa. Cali bin Abi Taalib uu dhalay, awowa uu rasuulku u ahaa. Salaada isagoo ku jira oo imaam ah oo dad badan tujinaya bay dhabarka ka kori jireen. Haddana muusan rasuulku ka celin jirin oo ma ridi jirin ilaa ay ka dhargaan oo ciyaarta dhabarka ay saaran yihiin iyagoo ka noogaan ayuu intaas sujuudsanaan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Khudbada isagoo aqrioo mimbarka saaran bay maalin ku soo baxeen, markaasuu halkaa uga soo dhaqaaqay. Waa wiilkuu sidaa u jeclaa, ka dardaarmay rasuulku yidhi laba fi'o ama laba guruub oo dagaal ka dhexeeya buu Ilaahay ku heshiisiin doonaa wiilkaygaa Xasan binu Cali ah. Xasan buu rasuulku baray ducada. Ayib, ducadu xaggeen ka heli karnaa? Kutub badan baad ka heli kartaa, laakiin kan ugu dhow qof walbana uu heli kara inta badan waa kitaabkaa yareen hayo, Xisnulmuslim. Xisnulmuslim waa kitaabkan yareed aragteen oo min adkaari alkitaabi wasunna ee jeebka geli karaa, kitaabkaa yar ee qof walba uu inta badan guri walba laga yaaba inuu yaallo. Marka kitaabka beijka waxay uga taalaa 79, 79. Bal soo qaadoo ka fiiri haddaad rabtooda xifdisanayn inaad xifdido. Ducada labaad oon raba inaan soo qaado oo la aqrin jiray xilliga qunuudkan ka hadlayaa waa ducada allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa nuxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ducadaas waxay ku taallaa kitaabka Xisnulmuslimka ah, iyaduna isla kitaabkanay ku taallaa bejka 80, ha bejka 80aad haddii aad ka fiirisaan Xisnulmuslimka ayaad iyadana ka helaysaa. Ducada rasuulku waxaa aqrin jiray iyadana Cali bin Abi Taalib oo Xasan aabihii ah baa isaguna qunuudka ku aqrin jiray. Ayib, marka iyaduna waa duco saxiixa. Ducooyinka markaan aqri waxaa laga yaabaa inaan jamac ka dhigo, ilaa inta badan qofka imaamka oo masaajidka tujinaya jamac ahaan buu ku aqriyaa, laakiin qofku hadduu keligii yahay gooni ahaan iyo fardi ahaan buu aqrisan karaa. Allaahuma hdinii fi man hadayt haddaad keligaa tahay, laakiin haddaad dad badan u ducaynayso allaahuma hdinaa fi man hadayt, saasay isu bedelaysaa. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, allahuma inaa nacuudu biridaaka min sakhatik, marka way isbedelaysaa. Ayib, ducada saddexaad waa ducada ee dhahaysa allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak ina cadaabaka bilkaafiriina mulxaq. Mulxaq iyo mulxiq, ismi faacil iyo ismi mafcuul labaduba way sugan yihiin. Allahuma ina nastaciinuk wanastakfiruk wanuthni calayka alkhayr walaa nakfuruk wanu'minu bik wanakhdacu lak wanakhlacu man yakfuruk. Ducooyinka inaan fasiro kama gaadho, laakiin macaanida ay leeyihiin aad bay u wen yihiin, dadku inta badan way fahmayaan. Ducadaas iyada ah iyaduna waxay ku taallaa kitaabka Xisnulmuslimka ah, waa isla kitaabkan aan hayo bay ku taallaa, isla bejka 80 ama 81, 80 ilaa 81 ayaad ka heli kartaa. Waa kitaabka yare Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, Qof walba, guri walba inta badan aan aaminsanahay inuu yaallo, hadduuna oolinna waa inaad soo qaadato oo kitaabkaasi jeebkaaga uu ku jiro. Xisnulmuslim sidaasaa jeebkaaga uu ugu jiri karaa meel alla meeshaad joogto. Waana xisni, waxaa la yidhaha waa dayr weeye, waa qofku xirzi weeye. Waa waagii hore waxaan soo xusuustaa kelimadaasi xusuusisaa wixii aan odhan jirnay reerkaa loo Xirsi xiro. Soomaalidu kelimaadku waa iska carabi, waa waxoogaa waa la soomaaliyey. Waa in la Xirsi xiro. Wadaad inta loo yeedhaa la odhan jiray reerka u Xirsi xir. Muxuu samayn jiray? Adkaar buu aqriyaa, lakiin inagu dee waxba kamaynaa aqoonin, waxaa laga yaba inaynaa saa u gari, laakiin wadaad baa reerka u Xirsi xidhay baa leh. Marka Xirsi xidhku waa maxay? Waa xisni weeyaan. Xisnigu waa derbi, waa reerka xisnulmuslim, qofka muslimkaa derbigii ku xijaabnaa oo ka celin lahaa xumaanta iyo shayaadiinta iyo wax walba, waa inuu isku xijaabo kitaabkaas wey. Marka 80 81 baa ducadaana laga heli karaa. Ayib, ducada kale ee xigto iyaduna, ducadaa marka Cumar bin Alkhadaab baa iyadana aqrin jiray, qunuudku ku aqrin jiray. Ducadii u horreysay Xasan binu Cali baa lahaa, ducada ku xigta Cali bin Abi Taalib baa lahaa, ducadaana Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa isaguna qunuudka ku aqrin jiray. Waa tawxiid, macnaheeduna aad buu u wen yahay. Ayib, ducada xigtaa waa duco rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam Caaisha radia allahu canha buu baray. Caaishay ku ducaysa buu yidhi. Caaisha mansilada iyo booska rasuulka ay u joogtay waad garanaysaa. Waa ducada iyadoo dhahaysa: allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min alshari kullihi caajilihi waajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamed, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed, waas'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushdaa. Ducadaas oo aada u macno weyn oo jawaamiculkelim ay ku jirto, oo Allah subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan la weydiista, kii deg degaaya kii dambeeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala janno la weydiistay, oo Rabbi naar laga magan galay, oo wax alla wixii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay slm uu weydiistay aada weydiisatay, wuxuu ka magan galayna laga magan galay, ugu dambayntiina Allah inuu ku toosiyo uu ku hanuuniyo la weydiistay. Ducadaas waxay ku jirtaa kitaabka. Kitaabka waa kitaabkii la odhan jiray Sifatu Salaati Nabiyi lishaykh Alalbani, Sifatu Salaati Annabiyi lishaykh Alalbani min altakbiiri ila altasliim. Waa kitaabka lagu sifeeyey salaada sida loo tukan lahaa. Kitaabka beijka 161 haddii aad fiirso, isaga naftiisu waa kutubta aadka loo haysto, oon aaminsanahay guryo badan inay taallo, haddayna guri walba oolin inay yaalaanna. Kitaabtan aan ka hadlayaa waa muhim, guri walba inay yaalaan. Maxaa jira kitaab yar yar oo salaadaadii iyo adkaartaadii iyo xisnigaagii oo dhan ku wada dhan yahay. Marka kutubta yaryar in la wada haysto oo guriga maktabad yar ay taallo, kitaab qur'aan ah laga helo, kitaabkii salaada laga baran lahaa laga helo, kii adkaarta laga baran lahaa laga helo, kii siirada laga baran lahaa laga helo. Marka waa muhim weeyaan. Marka bage kitaabka 161 bageka ah bay uga qoran tahay ducada hadda aan aqrinayay. Waa ducada la baray Caaisha radia allahu canha. Ducada xigta waa ducadii rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ee uu iyaduna: Allahuma inii as'aluka, allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Ducada rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu maqlay nin saxaabi oo ku ducaysanaya ayuu maqlay. Marka asxaabtii weydiiyo, awey ninkii ku ducaysanaya? Waa kabaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dhaafay oo ogaada, waa loo dhaafay ninkaa dembigiisi, waa la dhaafay, wax alla wixii dembi u lahaa waa la dhaafay. Allahu akbar. Allahuma inii as'aluka yaa Allah Biannaka alwaaxidu alaxadu alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru alraxiim. Ducadaas iyaduna kitaabkan Xisnulmuslimka ah beyjka 45 bay ku taallaa. Xisnulmuslim 45 beyjkaa ka fiiri iyadana. Rasuulku waatuu yihi qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dhaafay. Marka waa inaad barato adiguna ood akhrisato. Ducada xigta, Allahuma inii as'aluka biannaka alwaaxid, allahuma inii as'aluk ya Allah, allahuma inii as'aluk, allahuma inii as'aluka biana laka alxamd laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika laka almannaan ya badiica alsamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam ya xayu ya qayuum inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar. Ducada rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay ninku ducaysanaya, markaasaa ducaystay. Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirta eh, laqad daca Allaha biismihi alcadiim, wuxuu Ilaahay ku baryay ninkaasi ismiga acdamka ah. Ismul acdam baa jira, aladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi actaa. Magaca Alle ee weyn ee haddii lagu baryo uu Alle ajiibayo, haddii wax lagu su'aashana uu Alla siinayo, baa Allaan ku dhaartay qofkaasi ismul acdam buu aqriyay. Allahu akbar. Ismul acdam waa kee marka? Asmaa badan baa ku jirtay xadiidkan aan aqrinay ama ducadan. Allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ilaa ant, allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika lak almannaan ya badiica asamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum. Marka ma yaa xayu yaa qayuum ba, yaa da aljalaali waalikraam miyaa, almannaan miyaa, Allah miyaa? Asmaada Ilaahay baa lagu qariyey oo ismul acdamku wuu qarsoon yahay sidiisaba. Sidaas daraaddeed xitaa 99-kan ee ismi ee Alleh, Alla way sugantahay inuu 99 ismi leeyahay, laakiin kuwan la aqriyo oo isku xidhan oo guryaha lagu dhajisto, riwaayada Imaamu Tirmidi soo saaray, kuwaas ma aha, xadiidkaasi saxiix ma ah. Marka intaa keliya ma asmaa waxaa jira qarsoon oo Allaba uu keligii ogyahayna inaguba aqoonin, oo istithaar uu Alla agtiisa ku sameeyey, kuwaasaana caddaynaya inayna kuwan keliya ahayn. Say doontaba ha ahaatee ismul acdam intanuu ku jiraa buu rasuulku sal ly slam. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa ugu badan inuu ismul acdam ku jiro alxayu alqayuum, oo aayatul kursiga, aayadda acdamu aayatin fi kitaab illah, kitaabka Ilahay aayadda ugu weyn waa aayatulkursi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayadda ugu weyn waa aayatulkursi, aayadda ugu fadli badan waa aayatulkursi. 27 sifo oo sifaadka Rabbi ah baa ku jira, oo muthbat iyo manfi isugu jira, wax laga reebay iyo wax loo sugay. Haddaba taana alxayu alqayuum waa ku jiraa. Say doontaba ha noqotee ismigaa Alle waa qarsoon yahay, intanuu ku dhex jiraa, waana magaca haddii lagu baryo uu yeelayo. Marka rasuulku ihtimaamkaasuu ducadana siiyey. Ayib, ducadaas iyaduna waxay ku jirtaa kitaabkan Xisnulmuslimka ah. Ila socda haddaad hadda haysataba, ila soco. Kitaabka Xisnulmuslimka ah bal fur bejka 45 bay ku jirtaa, bejka 45, Xisnulmuslim waa min adkaari alkitaabi wasunna. Marka kaas ayay ku jirtaa iyaduna, bejka 45 bay ku jirtaa. Ayib, ducooyinka la aqriyo bishan Ramadaan Si gaar ana uu rasuulku sal alla alay slam Caaisha radia allahu canha buu baray. Wuu jeclaa Caaisha, xaaskiisuu aadka u jeclaa wey. Qofku qofkuu jecel yahayna wax fiican buu u sheegaa. Caaisha waxay tihi: yaa rasuul Allah, haddii Rabbi habeenka leylatulqadriga ay waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadaas wey. Allaahuma inaka, dadka qaar baa yidhi allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu. Laa shaka in kariim iyo xaliim iyo asmaa alla oo wanaagsan ay yihiin, laakiin kuma jiraan xadiidka. Xadiidkana rasuulku wuu joojiyey ducada sidii loo uu u yidhi unbaa loo aqriyaa. Qaladaad in la soo geliyo wuu diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa nabiyika wa rasuulika aladii arsalta, xadiidkaas marka la seexanayo waa ducada ugu dambaysoo la aqriyo, wuu diiday. Rasuulika aladii arsalta, saxaabigii saa u aqriyo, wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa wa nabiyika aladii arsalta. Marka hadday sax tahay ama ayna dhib lahayn muuna ka celiyeen. Sidaas daraaddeed xaliimun iyo kariimun iyo kuma jiraan ducada. Markaad baran waxaad tidhaahdaa wixii soo arooray keliya aqri, ka reeb waxyaabaha aan ku jirin. Khayrku intaasu ku jiraa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Meeqa jeer baa cafwiga lagu soo celiyey? Cafwiga iyo gufraan, dembi dhaaf iyo cafi way kala xeel dheer yihiin. Waxaa ka xeel dheer cafigaa ka xeel dheer. Cafaa in meeshii dhanba laga soo tirtiro maca dembigii iyo raadkiisii oo la tirtiray wey. Waxaan soo dhaafnay markii ducadii hadda aan aqrinaynay hore, allahuma innii as'aluka aljannatka waacuudu min annaar markaad leedahay, rasuulku saddex jeer buu ku celin jiray. Markuu jannada Ilaahay weydiisanayo, naartana saddex jeer buu ku celin jiray. Dayib, ducooyinka kale oo runtii aadka u muhiimsan waxaa ka mida ducadan aayadda qur'aankana ah fi suurati Albaqara ee rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ee ducadaas waa duco aada u cajab badan, in la akhriyana habboon, gaar ahaana xajka oo markaa rukniga yamaanigiihiyo la maraayo iyo bayba soo aroortay in si gaara loo aqriyo oo Kacbada dawaafka lagu jiro. Macnaheeduna allahuma inii rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Alxasana fi dunyaa culimadu horta waa kullu khayr baa le, wax kasta oo khayr ah Allah yow isii wey. Waxay ku fasireen qaarkood alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix, cilmi wanaagsan iyo camal fiican. Qaar kale waxay ku fasireen almar'a asaalixa, haweeney saalixadana waa lagu fasiray. Khayr oo dhan baa caama inay noqoto. Ee alxasanatu fi alaakhira, xasana fi dunya iyo xasana fi alaakhirana waxaa lagu fasiray aljanna. Waxaa lagu fasiray in Ilaahay alamn min alfazaci alakbari yowma alqiyaama, in Ilaahay kaa nabadgeliyo ood aamin ku sugnaato maalinta qiyaamo, argagax Ilaahay ku badbaadiyo. Marka alla weydiiso rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kadib markii la gebagabeeye ducada rasuulku waa rasuulkaa lagu salliyaa. Kadibna salaadaa markuu tukanaya saddex ragcadood, haddii witirka aad tukan, waxaa sugan oo rasuulku samayn jiray, ilaan sunnada waxaan rabnaa in la hagaajiyo oo rasuulka la raaco, oo wax walba wuxuu ku habboon yahay raacidda. Marka wuxuu aqrin jiray ragcadda ugu horeysa sabbix isma rabbika alaclaa, suuratu alaclaa. Ragcadda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragca saddexaadna qul huwa Allah buu aqrin jiray. Kadibna markuu ka baxo salaada wuxuu odhan jiray subxaana almaliki alquduus rabi almalaa'ikati waaruux, subxaana almaliki alquduus rabi almalaa'ikati waaruux, subxaana almalik alquduus rabi almalaaikati. Weliba midda u dambaysa buu codka ku jiidi jiro, kor u qaadi jiray. Marka intaas baan rabay inaan idinla wadaago. Ducooyinka ma aanan soo wada istiqsa kuma samaynin, bal inta aniga isoo jiidatay oo dee waqtigan yar oo kooban Kulligoodna aan isleeyahay waa jawaamiculkelim, macaani gooni ana wada cabiraaya, waxyaabo waaweynna uu rasuulku ku sheegay sala allahu calay wasalam. Waxaan baraarujin lahaa imaamyada qaarkood, qaar badan oo a'imada ka mid ah oo masaajida tujiya, markay aqrinayaan waxay dadka ku duceeyaan ducooyin carabi ah oo maaragtay laysku toostoosiyey, oo laakiin carabi markaan leeahay xadiid ma aha, laakiin waa duco kelimaad qurqurux badan oo maaragtay lagu ducaysto. Waa duco, waa lagu ducaystaa, laakiin waxaa ka fadli badan xadiidka rasuulka ee sugan oo weliba saxiixa oon daciif iyo mawduuc iyo midna ahayn in lagu ducaysto. Marka ducooyinka lagu ducaysanay inay ma'thuur yihiin oo lasoo naqliyey oo rasuulka ay ka sugan yihiin iyo salafkeennii ayaa habboon, lagana fogaado ducooyinkan iska ranaanada ah ee lagu celcelinaya ee tirada badan ee carabiga laisku toostoosiye ah. Waxaa ka habboon ducada rasuulka ka sugan. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago, ummadda kale sii gaadhsiiya. Walacalla Ilaahi subxaanahu wa tacaala addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusaaya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey buu la mid noqon karaa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka wax fiican dadka u jideeya waxa weeye isagii intii ku camalfasho oo dhan ayaa maaragtay ajirkaas helaya haddii alla idmo. Ducooyinkaas hana aan ka faa'iidaysano, walacalla Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay kuu noqoto mid uun aad ka hesho oo aad saas ku barato ayaan Ilaahay ka baraya subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidqi min annaar Allah inoo qoro, naarta Allah inaga xoreeyo. Habeen walba waxaa jira dad naarta laga xoreeyo. Salafku waxay odhan jireen ducooyin baanu soo arrimo gaar ah baanu Ramadaanka la qaabili jirnay. Mathalan, qof walbow haddaan su-aal ku weydiiyo, meeqa arrimoodoo muhima baa ku haysta? Meeqa arrimood problem baa kugu filan? Meeqa mashaakil baa ku haysta? Mashaakilka ku haysta intaad tiriso alla hordhig subxaana wa tacaala. Caafimaad baad u baahan tahay, caruurtaada caafimaad u baahan, cilmi baad u baahan tahay, maaragtay shaqaad u baahan tahay, wax xaas baad u baahan tahay, caruur baad u baahan tahay, wax badan baad, dembi dhaaf baan u baahannahay, cafiga Rabbi baan u baahannahay, ducadeennoo la aqbala baan u baahan. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ducada kaa aqbalo. Ducooyin kooban oo yaryar oo hadda ka horna aan soo gudbin jiray, runtii way habboon yihiin in lagu ducaysto, oo qofka rasuulku sala allahu alay wasalam qaar ka midan aada ugu soo celcelin jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinika." In Ilaahay qalbigaaga sugo oo diinta kugu sugo oo thabaat fii diin illaahi uu ku siiyo, oo adduunkan aan lagu fidnaynin, oo qabriga aan lagugu fidnaynin, oo qiyaamada aan lagugu fidnaynin, oo Ilaahay fi lxayaati dunya wa fil aakhira intaba thabaat uu ku siiyahay, waa muhim jiddan weeyaan. Qofka muslimkii waa inuu diintiisa u baqo, waa inuu reerkiisa u baqo, waa inuu caruurtiisa u baqo, waa inuu noqdo waxaan ka baqaynay gaalnimo iyo kufri inaan ka baqna weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano iimaanka inuuna siiyo. Arrinta labaad oon dardaarmayo, inuu qofku ku ducaysto: "Allaahuma inii as'aluka, allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima." Alla weydiiso inuu khaatimo fiican kugu dilo adduunkan, inuusan kugu fidnayn, khaatimana ku siiyo, waxa ugu dambeeya ood adduunkaga baxdana uu noqdo kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhaha qofku shaygii uu badiyo sheegsheegiisa inta badan waa loo rajaynayaa inuu ku dhinto. Marka adduunka haddaad ku fiicnid cibaadada iyo ducada iyo tawxiidka iyo waxyaabahaas, qalbi afkaaga hadduu qaban jiray, walacalla markii khafladu kugu dhacdana in iyagii ay kuu bataan insha allahu tacaala. Inuu qofku weydiisto Rabbi subxaana wa tacaala ee inuu toobad uu waafajiyo. Ha, "Allaahuma inii as'aluka tawbatan nasuuxa", inuu qofku tooba uu weydiisto qabla almowt, intuusan dhimanin. Allah ayuu toobada waafaji. Ha, intaana dhimanin Allow toobadda i waafaji, inaad weydiisato Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda hayna waafajiyo. Rabbina subxaana wa tacaala xusna alkhaatima hayna siiyo. Rabbina subxaana wa tacala qalbigeenna diinta ha ku sugo. Allana adduunka inaguma fidneeyo. Rabbina subxaana wa tacaala dadka bishaan laga aqbalay duca ha noqdo maqfuuriin anaga oo dembigeenna la dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan.
Hayna gudbiyo inagoo dembigeenna kuwii la dhaafay ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala cafwigiisa hayna siiyo, samaaxadiisa hayna siiyo, jannadiisa haynagu martiqaado, naartiisana haynaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.